Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, ayaa qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Puntland waxa uu ku eedeeyey in ay si sahan ah ama ay sahan ku sameeyaan, buu yidhi, deegaanada Puntland, kadibna ay dalka ka duulaan iyaga oo aan waxbaba qaban. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
Shirkan oo looga hadlayay horumarinta kobaca dhaqaalaha Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Cali Faatax ayaa sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu wadanku ku horumari karo inay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dowladana looga baahan yahay inay ku dadaasho sidii loo horumarin lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan kormeero ay sameeyaan wasaaradaha, kuwaasi oo aan ka turjumaynin waxqabadka dhabta ah ee wadanka. Wasaaradda qorsheyntana ay ku dadaalayso sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi.
Infrastructure waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo kaabayaasha dhaqaalaha waddan uu ku horumaro. Innaga reer Puntland haddaynu nahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha in la kobciyo, ha noqoto dekedaha, ha noqoto dariiqyada, ha noqoto madaarada diyaaradu ku duulaan, intaba aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Had iyo jeer waxaa dhacda in la sameeyo survey kala jaar, laakiin surveygan waxaa moodaya inuu ka yara duwan yahay kuwii horeeto. Sababta waxa weeye waa survey sida aanu ka maqalay ama ka aragnay qoraalkooda tafatiran oo eegaya meel kasta iyo baahida jirta, maxaan ku idhahdaa, dowladda Puntland oo dhan ka jirta ayuu wada taabanaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay wasaaradaha dowladda in looga baahan yahay inay soo gudbiyaan baahiyaha dhabta ah ee jirta si wax looga qabto caqabadaha iyo baahiyaha ka jira wasaaradaha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa wata ayaa hay-adaha ka shaqeeya Puntland ku eedeeyay inay qiimeyn ama sahmin ka sameeyaan deegaanada Puntland, kadibna dalka ka duulaan iyagoo aan waxba ka qaban.
Had iyo jeer ale waxaanu helnaa dad soconaya oo leh intaa waxbaanu qabanaynaa, assessments fara badanna sameeya, markay garoonka ka duulaan baana noogu dambaysa. Waxaa looga baahan yahay wasaarad waliba inay garan karto baahideedu waxa ay tahay. Runtiina 3da sannadood soo socda, 6da sannadood ilaa iyo 10ka sannadood ee soo socda inay waxaanay socdaan waa yacni yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in yacni wasaarad waliba maskaxdeeda waxa baahidu tahay ay ku kordhiso, ay u dhiibto iyaga sidii wax looga qaban lahaana laga wadadashado.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.